Dagaalkii u dhexeeyey Huda Amuun iyo gabar la yidhaaha Lola oo u ahayd maanajarad, dagaalkii waxaa kusoo biiray ninkii qabi jiray Huda Amuun. Muuqaalkiisa barnaamijka hore gooni baa inaan ka samay, laakiin hal mar Huda Amuun oo arrintiis ka hadlaysa ninkaasi bal aan soo dhaweeyey muuqaalkeeda iyo waxyaalaha ay ka sheekeynayso.
Aaway ninka ilmaha u dhalay? Maxaa idaba dhigay? Muxuu ii daba taagan yahay? Maxaan ka haystaa oo idaba dhigay? Dee kuwa calaamad su-aal waay, markhaati ahaada. Waa ehbooday 2023-dii iyo maanta 26-da ay tahay baa ehbe usoo taagnaa. Intaa ka badan afkayga kuma jirayso, biyo kuma jirayso. Oo ilma adeerayaalo, madad baa iska celiyaa mise ninka ilmaha u dhalay oo maalin walba halkaa la soo taagana? War ilma ina adeerow macaanow idaa, war ina adeerow macaanow iga leexo baa iska celiyaa. Soomaali Maxamedey, hadda naagtii wuu qubaynayaa, naagtiibu wuxuu ku hayaa, maxaan ku dhahay, toole waa gabar fiican, waa gabar nasaba, waa gabar saana. Walaalow, adiga dhibka ku haysata, gabadha ciwaanka laga qaatay ma tihi, tii qaadatay ma tihi. Meesha waxaa maraysa gabar ilmo u dhashay oo ilmahaaga haysa. Walaalow, maxaa ku soo geliyey meeshan? Maxaa kusoo istaajiyey adig? Meelaa wejiga ka dadban karta miyaa, mise waa meelaa ku dhooqaysan karto? Horta labadaa ma kala garanayo. Anu waxaan garan waaye, waxa anu gartay oo xeerinaya 2023-dii ilaa up to now uu isaga xeerin la'yahay waa maxay? Waa su-aal calaamad su-aal saaran. Gar Ilaah baa loo yahay, ama ijeclow ama inacbow, aday gartaa kula taallaa. Sharmaaka 10 jeer in ka badan duuflu iisoo raacay, miswool buu iisoo raacay, gabdhaha isdagaalnay buu iisoo raacay. Meel walba aan madaxa kurkaa dhigto wuu ila soo dhiganayaa. Shalay xafladii godadka kasoo baxay ahayd markaan aadayo ilma adeertay aan la soo xaraabaysanay, Najiib Xaaxi dhankiisu igala soo saftay. Ilma adeerayaalow, wartolow, wartolow, tolkiina ninkan waan soo arko, waan soo dhexgalay ilaa iyo jifadiisii, ilaa iyo saldanadii uu kasoo jeeday, ilaa iyo aabihii gurigiisii baan tegay iyo caruurtii. Wax noocan qof am yacni dad goba oo nasaba baa u tegaye, qofkan maxaan ka sameeyaa? Haddaba mid baa idiin sheegaya, dhegaysta. Anu waxaan xeerinaya intaasoo dhan, hadda kadib ma xeerinayo. Soo hadda halkaa iimuu soo fariisanin, soo aniga maaha wuxuu aniga afka ila soo galay. Ilma adeerayaalow, dhegaysta, anuu waa la gogoosanayaa TikTokayga maalintuu social mediaygaan soo ceshto oona soo ceshtoon soo noqdo. Haddaba Huday waa qaldan tahay hay dhihinina, waa la gogoosan doonaa oo ceebu meel kasta god walba ay gashoba. Wadaan hadday ila gasho, wadaan waa ay taqaanaan. Haddaan qof daba dhigto aan isqabsano inaanan ka harinin, bartuu ila galo baa la gelayaa. Sababtoo ah gabadhan aan ishaysano hadde reasonka social media aanan ugu soo dheereynayn waxay tahay aaladda may isticmaasho. Adduunkana xeer iyo sharci baa ka jira. War waa laymishimay aniga oo waa bahalkii isku day dil weeye, waa laymishimay oo aniga mataqaanaayo toole waa laysoo weeraray, oo aniga social mediahaygi baa loo dhacay, oo aniga kufsi baa laygu talagalay in laygu sameeyo. Intaasaan ka badbaaday, xaqaygii baan raadsanayaa hadda oo aan ku mashquulsanahay. Haye, Soomaali Ilaah iyo ummad Nebi Maxamed baa gar.
Okay, tani waa Huda Amuun oo aa muuqaalkeeda aad daawanayseen iyo waxyaalahaas markaan ay ka hadlaysay. Huda Amuunay waxaa sheegtay in lagu kufsan rabay, lagu dili rabay, shirqoolka lagu maleegayay, waxyaala badan baa ka sheekaysay. Waxaa sheegtay in TikTokgaadi accountida inay muqan yahay oo aan gacan lagu hinin baa sheegtay, inaa cadaalad raadsanaysaa sheegtay. Ninka Sharmaake la yidhaahda adig ku qabi jiray ee ilmaha adigu aa dhashay aabbaha u ahna, waxaa tiri dagaal kastoo aan galo gabdho badan baa macnaha tirisay oo aad tiri iga hiliyey. Okay, ma xuma, qalad inaa u fahanto ma ahanba. Haddii aad qaldan tahay, soo qaladkaa in lagu sheegay ma ahan. Ilan qofka koowaad ee ku qabanaa waa isaga. Soomaali baa garba haysa, waa been, waxba kama jiraan. Runtaa qurux badan in lagu sheego. Haddii aad qaldan tahay, qaladkaada lagu sheegayaa. Waxaasoo dagaal adiga maxaa ku geliyey? Waa su-aal kaloo isweydiin mudan, waayo qof kasta adi aa la dagaalaysaa. Sidaa markaa u hadlayo micnaheedu ma ahan in gabadhan xaqeeda aan duunsinayo, laakiin waa su-aal kale oo qurux badan tahay in la isweydiiyaa. Sharmaake livekiisa waan daawaday, qaar baan ka daawaday, ina waa la isoo dirayba. Gabadha wuxuu ka hadlay Lola la yidhaahdo. Wuxuu gabadhaasi ku sheegay inay wanaagsan tahay. Dee waayahay, haddii ay wanaagsan tahay, wanaaggeeda la sheegay, adigu ma dhibaatada ku jirta maxay tahay?
Ilin adaa is haystaan, Sharma isma hayaan, adaa is dagaalsantihiin, laakiin ninkaada iyo gabadha isma dagaalsano. So marka waxyaalaha dulmiga ah ma qurux badna. Huda Amuun waxaa ka maqan TikTokeedii. Gabar baa micnaha ka haystaa sida iyadoo sheegta oo ka xirtay. Gabadha ayada ah Huda lawyer ay leedahay, waddan horumaray bay joogtaa, isku waddan bay joogaan oo isla noolaan jireen, isku sharci bay haystaan oo Yurub ay isla joogaan. Gabar kastana lawyer bay leedahay. Arrinta intii social mediaha iyo la is aflagaadeeyey iyo muuqaalo waxa intiiba gaarinba iyo in micnaha la dhaho niyo adigu social media isticmaashahay, saxaaw ii hiili saaxib, maanta i garab istaag, udinta kusoo xina ku dhahaa saaxib i garab istaag, maanta ta u baahana i garab istaag. Arrintu sidaa ma aha. Waxna waa sharci ah, waxa kaa maqan waa hanti sax. TikTokaadi 2 milyan ku xirad baa maqan, cidda micnaha kaa xirtayna waa garanaysaa, dee lawyer u qabso. Laakiin waxyaalaha qaar waa drama. Warniyo Soomaaliya soo fahantaan. Dadaa waxay arkaya Huda Amuun sawirka ay saartaan oo Huda Amuun baasaa lagu sameeyey, dulmi ma ahan. Haddii Huda Amuun la dulminayo, waddankii joog sharci baa ka jira. Haddii ay qaldantahay qaladka uma sheegaysid, ma dhehaysid maxaa diinta ku caanaysaa, ma dhehaysid. Haye, gabadhan wax kasta oo caddayn ah, inta badan cododkii laga soo fasaxay cod wanaagsan wallahi inuusan ku jirin. Ha loo sheego waxa ay samaynaysa inay qalad tahay. Maxaa horta keeni karaa inaa anigu dagaal galo? Inta aniga youtuberka ahaa weli ma aragta aniga qof isayno. Dad baa muuqaalada soo qataa, dadaa si qaldan iga hadlaa, waxaas waxba ma arki. So marka waxaa la rabaa waxa waaye dagaalka markaa ku jirto hor dagaalka halkuu kaaga imaaday, maxaa ku geliyey? Shalay dagaal baa soo gashay, maanta dagaal kale ha gelin. Haddii gabadha ayada ay dhihi walaalay in adeertii baa tahay, raalli noqo, xoolahaygiisii aan ku kala baxno, bannaankaasaa mari, bannaankaa mar. Ma aha soomahan awood iyo xoog iyo waxaas sheegay soomahan, lawyer u qabso. Waddadii keli waxay ku bannaan waxa waa inaad dhahdo Soomaali Maxamedey ee TikTok iga maqan, waa laga haystaa, lawyer qabsana, waa garab istaaga, shalay waa lagu caawinaya, waa lagu caawinay. Laakiin in social mediaha intii guriguri isku soo kaxaysto waxyaala qiyaali laga sheekeeyo iyo gabar aa isku meel joogtaan is arkaysa maalin kasto inaad ka sheekayso, taa horta wax wanaagsan maaha. Ninkan waxaan leeyahay anigu kulley wax qalad ah oon ku arko ma jirto. Huda Amuun 100% ayadaa qaldan. Hadalka siduu yahay anigu muu sax, wax baabeen iyo meel la maray waxaas waa qiyaali, ihil ihil waxaas waa qiyaali. Ama hadda anigu Huda Amuun ka hiliyey, ama aan hadda Huda Amuun dadka u hilin lahaa wax ka sheegay waa may. Laakiin maxaa sheegay? Meeshay wax ka helayso lawyer ha qabsato, arrinteeda lawyer ha la kaashato, xoolaheeda ha soo ceshto, Yurub joogtaaye. Waxa kale ee shudha ka jiro wax ka jira ma lahan. Intaasaa muuqaalka kusoo gabagaynaya saaxib yaal. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmeyna saaxib yaal, anigoo Masraye ah waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.